Tegey ummadda Soomaaliyeed waxaad xarxariiqatay, daaqaday ka tuurtay, distoor horley qoratay. Adeerkaasaa shaqaynaya. Ummaddii Soomaaliyeed baa halkaa fadhida. Ummadda Soomaaliyeed maxaad ka tahay? Dhibic baad ka tahay, dhibic baad ka tahay, dhibic badweyn lagu tuuray baad ka tahay. Distoorkana way bedelanaysaa, xeerkay dhigataana shaqaynaya. Maxaad ka bedeli kartaa? Maxay ka bedeli kartaan oohinahayn? Yaad ooyi uun dee ku dhammayso cimrigaaga oohintaa, cimrigaaga oohintaa Faroolow ku dhammayso. Reer Waqooyi Barina waxaan leeyahay, dowladda ha loo samro, ha loo samro. Waxaasaa inagu xeeran, waxaasaa la odhanayaa waa Daarood, waxaasaa la odhanayaa waa Harti, waxaasaa la odhanayaa waa tol, waxaasaa la odhanayaa waa ehel. Inkastoo kani dee weligiiba cuqdada iska qabay, cuqdadu mid maanta maaha, kan weligiisagu waa xanuunsanaya, intuu noolaa waa xanuunsanaya. Ma aqaano niyo, ma garanayo. Berigii dowladdii kacaankiibaa waxaa la yidhaahdaa mooj midhaa la faraxumeeyey, faraxumeyn buu qabaa, waa la faraxumeeyey. Marka arrimihii faraxumeyntu marba soo xasuusanayaa moogta. Shalay haddii lagu faraxumeeyey, maantana waa ku faraxumeynana. Maxaad samayn?
Dhacday daqiiqada kusoo gabagabee.
Marka ninkii shalay la faraxumeeyey, maanta in la faraxumeeyo, what is your problem? Maxaa diidaya? Maxaa diidaya? Maxaa diidaya? Ma jiraan.
Dadka waaweyn ha u qabanin time garaadka iyo maxay tahay dhamme iyo ha iyo maxaa la dhahaa adeergeesi iyo siyaasi iyo time ha u qaban, ha iska soo dhigaan.
Eeri sharafka waa idiin soo gabagabeynayaa, waana idiin soo koobayaa. Reer Waqooyi Bari, dowladda ha loo samro, dowladdana ha la taageero. Xamar waa la joogayaa, waana la joogi jiray, waana caasimadii Soomaaliya. Ummaddii Soomaaliyeed baana fadhida, sharciga iyo constitutionka ay qorataana shaqaynaya. Kaagiina daaqadaa laga saaray, indhaha gooshana adoo guriga sanadka fadhiyaa daaqada laga saaray. Ma celin kartaa ummadda Soomaaliyeed? Ma ka hor iman kartaa? Maya. Wax qabiil qortay ma keeni kartaa? May. Oohin waxba tari mayso. Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha aan aad iyo aad ugu taageera waxaa ka mid a, ama ha khaldanaado ama ha saxnaado, qofku waa bini aadan, waxna wuu khaldi karaa, waxna wuu sixi karaa, laakiin inuu ku dhac leeyahay, ku dhac inuu leeyahay oo waxa uu doonayo uu sameeyo, waxa uu doonayo uu is yidhaahdo danba ummadda Soomaaliyeed ugu jirta inuu sameeyo. I like anigu qofka ku dhaca leh, haddii uusan daqiiqad kadib noolaanayn, qofka bini aadanka waa inuu ku dhac leeyahay. Madaxweyne, waad ku mahadsan tahay, horay u soco, soo noqo, waa ku dooranaynaa, garabkaagaan taaganahay, horey u soco. Qeyra jabaan iyo oohina looma baahna, qabiilla waa dhammaaday. Daaro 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 wax layaa ma jiraan. Wata maanta Hawiye la shiraye, maxaa waa xulufaysi, adduunku waa xulufaysi. Daarood wax la yidhaha ma jiraan, Hawiye wax la yidhaha ma jiro, Dir wax la yidhaha ma jiraan. Adduunka noloshu waa xulufaysi. Xulufaysiga haddii lagaaga awood roonaaday, soo barooro. Oday Allah yarxamu raaximiin dhintay baa wuxuu odhan jiray markuu wuxuu la yaaba arko sidan oo kale ah, "Soo barooro." Marka hala soo baroorto. Waan idin salaamaya, waa idin.
Yaa dhama miyuu joogaa?
Maya. Adeergeesi, adeergeesi dhama uu iska fadhiyaa, dhamitaa adeergeesi sii.
Haye, qaada.
Maya, hore u hadlay adeergeesi, ku xeji isaga, Cismaan kusii xeji markaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa.
Adeergeesi cusub, hal erey baan odhanayaa. Shalay iyo daraad iyo wax lasoo qorayo, walaalayaalow, siyaasadda dee waad ogtihiin, rag reerkan ka dhashay ama Waqooyi Bari u dhashay ama Soomaalidaba, marka ay waayaan shaqo iyaga isku kibra. Marka waa la kibrayay, dee hore u socda, maalintay kusoo maagtana sidan oo kalea loo hadlaa. So no hard feeling, ku soco adeer. Bax. Siyaasadda maalin walba say joogtaa loola dhigayaa, saa u ogaada.
Ma lay maqlaya? Ma lay maqlaya, Samsami?
Ah, ku soco adeer.
Horta aad baan idin salaamaya, magacyadiin oo dhan baa soo koobayaa. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya anoo qof qof u soo kulligiin. Meeshaan waxaa weeyaan rag badan oo hadlay oo odagaasi ka mid yahay ayaan dhegaystay, oo waxa weeyaan horta sideeda fiiri, hadalkaaga dara iyo hadal ku farxad geliyaa jira.
Maanta waa fatahmay, sirtiisoo dhanna bannaankuu keena, sacab xoog laana u dhacay. Qolada u sacabinaysa ma aqaan waxay ahaayeen. Laba waxyaaloodba si fiican buu uga hadlay oo aan isleeyahay reer Waqooyi Barina faa'iiday u keentay, qoladaa reer Muqdishona faa'iiday u keentay. Hadal inta qof ka soo baxa adiga faa'iido kuu keena baa aad u qurux badan, laakiin dublamaad haddii lagaaga dhigo, laguu hoosgeliyo oo wixii aad kala saari weydo, caddaan iyo madow u kala saari weydo, wixii aad kaga hadashaa madow bay noqonayaan iyo mugdi, dhinacaad uga baxday ma helaysid. Laakiin odagaanu bayaan waa bayaaniyey, bannaankuu soo dhig Waqooyi Galbeed, Waqooyi Bari bannaankuu soo dhigay, caymka iyo xanuunka u haya bannaankuu soo dhigay. Dad badan waxaan ku jeclaan lahaa, aad u jeclaan lahaa ninkii la oran jiray Xasan Darwiish inaan horta meesha ku soo gaaro, waayo Xasan Darwiish markuu halkaan joogo iyo markaan meelaha kale isku aragno, marna waa dagaalanaa, halkaana waa ku heshiinaa. Waayo halkan waxaan ugu heshiinaynaa anigu de Waqooyi Bari wixii taabto dhan baa nebca oo halkaan hadal lagama oran karo. Laakiin meelaha kale markii la tago, isagoo waxaan arkaa semberi agenistiya raggii aan isla soo jabnay oo jilbuhu isku soo kaya murxeenna wuu ahaa. Meelaha qaarkood markaan tago, marka Xasan Darwiish inaan ku soo gaaro.
Adeergeesi oo marmarkan Daaroodka maqalnaa muxuboonaaye ku soco.
Daarood.
Durbaanka Daaroodka la ruxanaa, ma garat?
Siyaasadda Daarood iyo SSC waa labo. Daarood iyo SSC waa different. 24 hours muxuu ahaye SSDF Daaroodka ma qaadato, bannaanka iska dhigtaa markay danteeda wadato. Daaroodna waa la tahay dadka. Siyaasadda SSDF iyo Daaroodka sida loo kala saaray, tan Waqooyi Bari iyo Daaroodkana u kala saar. Daarood Ilaahay baa kaa dhigay, ninkaa sooci karaa ma jiro. Waad u dhalatay, waad ku abtirsataa, waa tahay, waa dhiiggaaga, waa dhiiggaaga. Daaroodnimada ninkaa saari karaana ma jiro. Caawana haddaad leedahay xataa Daaroodnimada waa ka baxay, weligaa kama bixin kartid. Qofkaa saari karaaba iska yar. Laakiin qadiyadaada iyo hoggaankaaga iyo bulutkadaada iyo siyaasadaada qofkaa rabtaad loo hoostagaysa, qofkaad rabto adiga ku danaynaya oo ay isku dan tihiin baad la hoos fadhiisanaysa. Marka taas waa middaa. Marka dad badan oo waxaan arkay dee, rag badan oo waagii hore aan bahasha isla buumin jirnay oo meeshii iiga kala tegayna waan arkay, anoo barxad ilaa fadhiya. Mararka qaarkood waan is arkaa oo inaan ragga xaggee kaa aadi. Laakiin meeshaan oo kale markaan imaado, garab iyo gaashaan baa helaa, dad badan baan helaa, kuwii xataa xagga igu soo maagmaagayo. Meelahan markaan isugu imaano, isku waddaan haysanaa, hal meel baan wada jeesanaa. Marka waa ku mahadsan yihiin. Qofku qadiyadiisa nina kama soo jeedin karo. Wuxuu kaloo noogu hiiliyey, wuxuu yidhi annagoo Daarooda ayaa Kismaayo ku shirayna, meeshan anaa dhisay la yidhaahdo Kismaayo, hadalladiisay ka mid ahay. Haddaan doonno Kenyaan ku daraynaa buu yidhi, haddaan doonnona Kenyaan ku daraynaa. Markuu yidhi Waqooyi Bari buu naga gooyey Xasan, tanna Kenyaan ku darsan karnaa buu yidhi, annagu markaa Somaliland aadno. Fiiri, marka wadaniyadii baa waxay gaarsiisay inuu nin u caroodo dalka Soomaaliya inuu kala jarjaro. Wadaniyadiisii baa gaarsiisay. Marka horta wadaniyadiisana si fiican waa inaan u qeexno inuu wadani yahay ninkaasi. Muxuu yidhi marka haddana? Hawiye laba nin baa naga hari weyday buu yidhi, intii kalama hayno, in Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif buu yidhi baa Hawiye naga hari waayey. Macnaha Daarood baana halkan ku shiraynaa, labadaas waa nala joogaan buu yidhi mar kastaba. War Hawiye kalama hayno. Fiiri, meesha waa nooga hiliyo labadaa nin xataa haddii qabiil ay noqoto inaysan meel balangafayla riyo baadiya inay yihiin buuna tusa. Riyo baadiyo ari islaameed u galay inay yihiinna halkaasuu naga tusa. Iyagana waa dareesiye, war meesha Daarood baa fadhiye, gurigii baaya, maxaa noo daba joogtaan weye macnaheedu. Marka iyagana si fiican buu reer Muqdisho
Waa aya kaasina?
Khaliifku waa kimanaa, khaliifka aqaanade. Khaliif waxaan u malaynayaa waa Rooble.
Waa laga yaabaa, waaba u maleeyay bala idinla baahnaatay.
Rooble tusbax watee.
Qofka ku xiga oo ka dhacday maxay gees, waa mahadsantahay adeer.
Ilaahay u daa odayga ha dhameeye.
Maye dee, hadalku kuma socda maya, maxay kaadisa wax yar. Marka meesha tan horta waxa weeyaan si fiican bay bahashaani kashifaad badan baa ka soo baxday, howlo badan baa ka soo unkadahaya. Howlaha soo unkadahayana waa layska arki doonaa insha Allah. Waxa weeyaan dowladda Soomaaliyana maantay Ayraboorka say uga dhoofiseen waa arkaysay, kuma qashqashin. Xataa askartay ku hiiganayeen inay dembi laga galo, in la qabto, in diyaaradda laga joojiyo. Facility fiican baaba loo sameeyey, oo fadhiista, biyo qabow baa loo keenay. Soo Kismaayo uma socotaan, goheel socdaal iyo diyaaradii iyo waddadii iyo kulli waa loo sii xaaray. Marka Xasan wuxuu la cayaaray jar aan caadi ahayn buu la cayaaray. Marka war waa soo gaabiya haddii hadalka waxa weeyaan waqti buu qaadanayaaye. Maxaa ahayd gabadha la yidhaahdo Hana waa kuu soo dhigaa abti.
Tahay Maxay Geesi, waa mahadsan tahay. Yaa ku xiga?
Dhamasi.
War ma qaataa adiga?
Anigaa Malaynaya.
Hani, hani, ragga waaweynna cidhiidhi ha gelin, dadka yarow qabo.
Tabaariga iskiiya wax yar.
War bal suga, hadda Gaarisa waa laga soo horreeye.
Haya, ku soco.
Ani war waa idin salaamay dhammaantiin, salaamullah. Samsam iyo waxaan u jeedaa, maasha Allah, Geesi iyo Gaarisa iyo dhammaantiin salaamullah. Hani iyo maaragtay Dhamme, muxuu ahaa, maasha Allah, odag weyna iyo dhammaantiin saa meesha u saaran tihiin, idinkama kala tegin walaalahay, waa idin salaamaa iyo inta hoos inaga dhegeysanaysa. Toobigana si fiican aan u dhegeysanayay runtii. Odaga kan meesha ku sawiran, Faroole, ma ahan qof la kasi waayo, la aqoon waayo. Ummadda Soomaaliyeed way yaqaaniin. Waxaan leeyahay anigu kuwa badana ka xun, kuwa badan oo liita oo afku malablayaal ah, uur mariidaha ka xun. Waa uu mahadsan yahay, munaafaq maahan, si saxoo u sheegay wax kasta oo uu qabo oo munaafaqada oo dhibaato ku ah midnimada, dowladnimada, nabadgelyada ummadda Soomaaliyeed. Runtii waxa uu ka hadlay waa waxa saxda ah oo aan caad ku degsanayn oo saqarin ee maamulka Puntland ay aaminsan yihiin, leadershipkoodu uu aaminsan yahay uu sheegay. Waqooyi Bari waa state ka mid a stateyada Soomaaliya, waxba kama qaadi kariyo. Sida Galmudug deris ula tahay ayuu deris ula yahay, maamul uu deris la yahay waaye. Dowladnimada Soomaaliya, midnimada Soomaaliyana waxba kama qaadi karo, oo intay rabshi karaan oy dhibaato u geysan karaan waa u geysteen. Dowladnimada Soomaaliya, dhalinyaro, laga soo bilaabo 1960gii ilaa jamhuuriyaddan saddexaad, waa jamhuuriyaddii koowaad, tii labaad, tii saddexaad, dun cirbad uma aysa gelin. Mid walba dhibaatay ku ahaayeen, waana sababta ay burburka dalkan ay inta badan loogu maaragtay saariyo, because dastuurkii ummad u codaysay iyo madaxweynihii ummad u codaysay sababta uu ku baxay waa la ogyahay, oo ay militarigu ku yimaadeen. Militarigiina in xabadda lagu bilaabay iyo dhibaatada iyo burburka waa la ogyahay, sababta ay ku timidna waa la ogyahay. Jamhuuriyadda saddexaad ee sookakabkeedu 2000 kasoo bilowdana, muxuu ahaa, madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo ra-iisul wasaare Cali Khaliif Galaydh, ilahay ha u naxariisto kii dhintay, maaragtay, waa la ogyahay iyadana iyo up to now maanta oo 2025 la joogo. Wuxuu fahmayaa, uu og yahay oo dad badan u qarinayaan ama aysan ogeyn, in waxaasoo dhan inta la fahmay bows la yiri inay qaylinayaan, inay qaryamaanayaan, xagga la iska dhigay inta Soomaalinimada iyo dowladnimadu ay ka soconayso ama maaragtay ku qanacsan oo ka shaqaynaysana ay hore u soconayso. Cid kasta oo dowladnimada diidan oo muran leh meel la taaganna dhigaha laga furaystay. Cid kasta oo argagixisaa oo qoray la soo taagan oo dowladnimada qora ku taaganna qora baa loola tegayaa. Ha qayliyo Faroole, ha qayliyo Deni, ha qayliyaan kuwa halkaa ka shisheeya oo la yidhaahdo ay leeyihiin waa usii dhawaahaynaaho Soomaali diidka ah, iyagay u taallaa waxay samaynayaan. Laakiin waxaa soo dhammaatay in dowladnimada Soomaaliya lagala tashado, laga qaybgeliyo, hoggaan usoo noqdaan, maaragtay, muxuu ahaa, subag ay isu soo mariyaan dadka diidan dowladnimada Soomaaliya ee diidan law and orderkii inuu deegaanada ay joogaan uu ka shaqeeyo, dadka diidan dowladnimadii iyo maxaa la dhihi jiray institutionka kala duwanaa dowladnimada Inay aqbalaan, deegaanadooda geeyaan, dastuurku ka shaqeeyo, dee dowladnimadu ay ka shaqeyso. Haddii dowladnimada aad deegaankaaga u diiday, dee inaad soo doonato madaxan ka noqo aad tiraahdo, xaggee ka imaanaysaa? Nothing, ma soconayso. Ra-iisul wasaaraha ama madaxweynuhu sida uu u imaan jiray wuxuu ka imaanayaa waqooyi bari. Waa idiin sheegaynaa hadda, cid kale oo ka imaan karo oo aan aqbalayno annagu haddaan reer koonfurnaa ma jirto. Ra-iisul wasaare ka fiican Xamse Cabdi Barre oo Soomaaliyeed ama nin siyaasiya oo madax noqda oo ka daacadsan oo ka wadaadsan oo ka islaamsan oo ka qumanay ma jiro. Kismaayo ka yimid ma tegi karo. Siciid Cabdulaahi Deni wuu u tartamay, markuu laabtana dowlad wax la yidhaha maaqan ma imaan karto wuri deegaanadeedii. Okay, ma ninaan deegaankiisii dowladda gey karina aniga ii talina dowlad ii noqonaya? Maya. Waree waqooyi bariyo dalkan hogaamiya, madaxweyne u tartama, dowladnimada iyo soomaalinimada aan wada wadno. Waxaa diyaar u ah dowladnimada waqooyi bari, Galmudug, Hirshabeelle, Banaadir iyo Koonfur Galbeed. Iyagaa dowladnimada iyo doorashooyinku ka dhacayaan. Inta diidanna absolutely ma imaan karaan, mana naga dhexayn karto. Waayo dowladnimada hadduu diido, ma anuu madax ii noqonaa? Waa maya. Dowladnimada markaad aqbasho oo deegaankaaga geyso, deegaankayga ay ka shaqayso, kaaga ay ka shaqaysaa, wax sheer ku naha. Haddaad diiddo oo aad tiraahdo aniga wixiyga ii gaar waaye, digsigayga gaaraan u karsanaa, laakiin kaagaan qaybinaa, adiga aan kuu imaanaa, aan mas-uulkaaga noqonaa, danna markii uu dhammaado digsiga waxa ku jira la cuno waa kaa tegaa. Adeer de isbaastitaa hadday dulqaad ahayd, dulqaadku wuu soo dhammaaday. Haddii dadku hurdaayeenna indhaha waa soo jeedaan.
Okay, waa Fahnay.
Ii sug walaal.
Waa mar hore kaa dhacday dee.
Sug walaal.
Mar hore kaa dhacday soo.
Waxaa iskale Dhame, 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 uma joogtaa dhame? Gaarisa si hadduusan dhame soo bixin ku soco.
Walaal baa idin salaamaya. Walaal baa idin salaamaya.
Shaashada garaaca, please.
Shaashadda la garaaco. Dhammaan inta hoos joogta iyo inta kor joogta waa idin salaamay. Horta dee qabiilada inaga daaya. Waxaa la dhihi jiray meesha Dir iyo Daarood iyo maxay iyo maxaa ma jiraan. Anugu waxaan aaminsanahay afkaar kala duwan oo xag iyo xaggaba lagu wada dhan yahay. Oo Kismaayo laga hadlayaa, soo Kismaayo iyo shirkeega lagama hadlayo.
Garissa City. No. Kismaayo No, waxaa laga hadlayaa Faroole wuxuu yidhi Puntland waa la jeexjeexay, annana Somaliland baanu raacnay. Waa loo qoslay, waa loo sacbiyey. Waxa laga shirayaa iyo nacaybkuba waa waqooyi bari. Faroole hadaladiisa ma falanqayn kartaa mise waad ka baqaysaa iyo Dani? Cidina kama hadlaynin Qabiilka iyagaa ku tuugsadoo doonaya.
Mudiga galde, mudiga gal. War mudiga galde, anigu afka ayaa ku hadlayaa, mudiga gal, maxaa qaldan?
Intaasaa laga Ku hadal afkaaga hadaa kuu bogi waayan dhulkaan ku geynaa.
Afkayga Jannada aniga igama tuuraysida, mudgal ama jannada iga tuuraysaa, maxaad igu waxayni? War dee gabadha yaa iga qabtaba horta, meesha maskaga aamusaa, yaa tola meesha raggii hore wax.
Tiisa daqiiqo.
Muudgale ku Soconayo waxba kuma odhanne, waa maxay odayga didaay?
Islaantan iga qabtan wayaan. Iisoo bilow inadeer, iisoo bilow hadda, iisoo bilow.
Ku soco, anaa kuugu daraaye, caawo dhan ku soco, bal dhagaha iyaga waxay maqlaan maqashii bal wax.
Ah, okay, 2 minut baa iga cuntay, labada minut waa igu dari doontaa. Aad baa idiin salaamayaa. Wixii raggii hore ay ka hadlayaan ma ana ka hadlayaa, wax gooni oo aniga hadda aad ii jiidanaysa ma jirto. Horta maamulkan waqooyi bari maamul jira weeyaan dee, oo dowlad goboleed dhammaystiran weeyaan. Cid maaragtay cayda iyo cid la dagaasha iyo cid maxaa la dhihi jiray soo dhaweysaba, duca iyo habaar toona uma baahno. Maamul jiro oo halkaa jooga oo welibana ugu awood badan weeyaan, oo maamullo intaasoo sano jira ka awood badan weeyaan. Haddii Dani caayo iyo hadduu maxaa la dhihi jiray sida hadda aan ka arkaynay Faroole uu caayo ama uu ku geystaba, cid wax ka qaban kartaaban jirinba. Waa maamul jira oo dowlad goboleedu xoog badan, fikirka dowladda federaalka aaminsan weeyaan.
Qabiilna kuma saraysno. Dowladda federaalka ah fikirka ahaa inay dowlad doorasho one man one vote ay qabanayso, dad badan oo Soomaaliyeed baa aaminsan. Fikir ka soo horjeedo maanta waxaa jira Kismaayo isagana ka socda. Soomaaliya waa wadan dimuqraadi ah weeyaan oo xisbiyo ay ka jiraan weeyaan. Qof maaragtay aragti gooni ah ama aragti shakhsi keli ama madaxweynaha ha ahaado ama yuunan ahaanin, cid ku qasban ma jirto. Fikirka Kismaayona kuma qasbanid inaad raacdo. Fikirka maxaa la dhihi jiray Xasan Sheekh inaad raacdana kuma qasbanid. Taa doontaad qaadan kartaa, fikir kale oo ka soo duwan ayaad qaadan kartaa.
Talking about. Ana kuma dhex jiraane saaxiibta efta orod u tag inaadeer, iska tag orod.
Islaanta waa naga qabtanay. Qolka waaba ka tegayaaba, islaantan aan uga tagayaa qolka islaantan masiirsan.
Qofka ku xigo. Qofkii orod Inaadeer eftii baa
Waa ka tegayaa.
Anigaa ku xiga.
Way waalanta, biyaha iga dhaxarkatay, way waalanta.
Iska tag. Naag iyo naagu dhalay habraha kii la socon jira weeye karabka habraha efta kii inala caayi jira weeye, the use ibnu the use. Okay, ku soco qof ku xigo, qof akhlaaq xun. Anagu waa calaamadsanaa dadka moogta.
Horta
Aad baan u salaamayaa Araweelo, long time. Ku soco inaadeer.
Horta mucaaradka wuu jabiyey, ma fahante?
Ku soco.
Madaxuu derbiyada kula dhifanayaa, yacni wuxuu sheegaya ma laha. Yacni hadda Madaxweyne Xasan Sheekh qof raaci mayso go'aankiisa, waxyaabo aan cunug saqiir ku hadlin oo ku hadlaa, ma fahante? Yacni waxaa ku cadaynaysa taas inuu jaba mucaaradkii. Tan kale waxaa waaye siyaasadda Puntland. Siyaasadda Puntland way saqiirtay, way saqiirtay. Yacni bini aadankan waxaa fiican marka uu dhaco waxaa fiican inuu istaago oo jajafto. Laakiin hadduu is indho tiro, yacni oo weli dhici oo dhacay oo meesha uu ku dhaca fadhiyo, taas waxaan leeyahay waa nasiib darro waa. Ta labaad, yacni maamulka oo waqooyi bari, maamulka waqooyi bari shalay dowladdan dowladaa ka horreysay, madaxweynea ka horreeyay, madaxweynihiyaa loola imaado. Waxaa la madaxweyne ka hadal arrintaas, dadkaas dhibaateysan oo saan dhibaatadan ku jiro ka hadal. Wuxuu yidhi kama jawaabi kari. Waxaa yimid madaxweyne iyo ra'iisul wasaare yacni wadaniyiina oo israacsan, ay Soomaaliya mid u tahay, oo rabo yacni meel kasta oo Soomaali dhib ka jira inay xaliyaan. Alxamdulilah shukr, madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii way israaceen, way xaliyeen arrintii iyagoo ku mahadsan. Yacni waqooyi bari waxay noqota maamul. Marka adiga yacni shalay waxaa dhehaysa yacni waqooyi bari yacni dhibaatay ku jirtaa, dagaalay ku jirtaa, yacni xurnimay rabtaa. Beriga markaad maxaad ku diidan tahay? Marka beriga hadday noqotay maamul ku garab istaagsan oo yacni xurnimadii oo shalay raadinaya helay, maxaa adiga ku diidan tahay? Marka ma qabiilaa ku diidan tahay laguma dhihi karo oo isku qabiilaa tihiin, laakiin maxaa ku diidan tahay? Siyaasadaa ku diidan tahay, siyaasaddaas oo ah yacni inaa adiga rabtid yacni maamulkaas meesha uu ka soo bixi lahay iyo dhaqaalahaas iyo dowladnimadaas aa rabtid inaa afka u dhigato, libaax naqatid oo rabtid yacni dadkaas iyo soomaalinimada iyo maamulkii iyo dowladnimada inaa afka u dhigatid. Marka shalay beriga ma aha. Alxamdulilah shara waana ku mahadsan yihiin madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha inaa siyaasadda saan looga hadlo oo maamulo cusub la soo saaro, way ku mahadsan yihiin. Marka Soomaali waa israacday, Soomaali guulaan leeyahay, Soomaali yacni sharaf iyo karaamo. Ra'iisul wasaaraha markuu dhahay sidii bini'aadanka loo loonana, yacni Mudane Xamse, wallaahi bilaahi anaka dadaa la yaabayay oo dhaleeceynay, laakiin sida saxda eh waa bini'aadanimadaa loo leeyahay. Waxaan rabnaa caalamka inaan la jaan qaadno, qof iyo cod la helo. Waxaan rabnaa yacni caalamka yacni khayraadkeena inaan soo baxsano sida caalamka oo kale. Waxaan rabnaa nabadaa rabnaa. Shalay Muqdisho way ololeysa, way basaysa, qarax iyo dhibaata ku socotay. Alxamdulilah, Muqdisho hadday nabad tahayna Soomaaliya oo dhan nabad waaye. Caalamka indhaha Soomaaliya waa Muqdisho.
Laakiin dadkan waxay ku tuugsan jireen Muqdisho nabad ma aha. Koombaa u tiil caalamka. Waxay dhihi jireen Muqdisho nabad ma aha, labadan maamul nabad Soomaali kama jirto, Muqdisho Soomaali kama jiro. Yacni argagixisada xataa, yacni waxay haddii xataa aan dhaho yacni way ku jireen, xataa haddaan dhaho way u eg taho argagixisada, yacni meelaha ay kasoo degsan jirto hubka labadaas maamul ay ahaayeen. Marka dad oo waxaa waayaba iika dhanba dhiigga Soomaaliya u arka fursadooda inay ugu fiican tahay. Soomaalida baaba'ayso, dhibaatoonayso, qaraxa, dhiigga daadanayo, dowlad la-aanta, caalamkii aan ka hernay u arka.